Sannado ka hor, dhalinyaradu waxay ku ciyaari jireen garoomo meelo bannaan ah ku yaala, isla markaana aanan wax qarash ah lagu bixin jirin. Hase ahaatee, dalka uu sii horumaray awgeed, guud ahaan gobollada dalka waxaa laga hirgeliyay garoomo lagu firaashay caws macmal ah, isla markaana lagu ciyaaro habeen iyo dharaar. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la jaanqaadaysa gobollada dhigeeda ay ugu horeyso caasimadda dalka, iyadoo aad ugu soo badanayaan garoomada yaryar ee sallaxa loo yaqaan oo ay fursado shaqo u noqdeen dhalinyaro fara badan. Xilli aan booqday mid ka mid ah sallaxyada ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaa halkaasi kula kulmay dhalinyaro fara badan, waxaana wax ka weydiiyey isbeddelka garoomada kuwan casriga ah iyo kuwii hore ee ku ciyaari jireen.
Xilligii hore garoomada badanaa waxay u badnaayeen bacaad iyo garoomo yaryar oo iska yaryar oo shamiita ah. Hadda waxaa lagu soo kordhiyay naqshadan cusub oo isheeg rooga ah. Marka odayaasha cuslaado aniga camal iyo dadka caloosha ka soo baxdan aad ugu fiican tahay. Marka meeshaan ku boodnaa ilaa iyo 4 saac, 5 saac leela. Marka faa'iido badan ku qabnaa oo waqtiyadii hadda annaga markii hore jaanis looma haynin. Qofka galbiyo kale hadduu maanta uu shaqaynayo kale jaanis uma helaynin. Marka xilligan oo kale markaan shaqada ka nasanayn oo kale, galabtii oo kale inaan dhiid iyo wasaqda iskaga keenno waan ku almitayna, fursad fiican inoo tahay oo habeenkii la dheelaa, waqti fiican lagu soo kordhiyi waaye, waana jaanis macaan. New bulshada wax weyn ku soo kordhisay. Aniga hadda meesha haddaan joogno, xaafadda Howlwadaag aan joogno, mararka qaarkood xaafadaha xilliga habeenkii oo wixii 2 saac ka dambe lama socon jirin oo way kala xirneyd. Haddana mararka qaarkoodna 5 saac habeenimo dhinaca bari intaa u gudubnaa booni kusoo dheelinaa, salaxyada iyo waxyaaba kusoo dheelinaa. Marka isu socodka dhalinyarada iyo socodka wax badan oo qayb ka qaatay. Sportiskuna waa nabad, waana wax badan oo kusoo kordhiyey salaxyadan iyo barnaamijyadan. Niyow, caqabad hadda aan aragnay ma jiraan oo annaga shakhsiyan ah, annagu siyaasadna kuma jirno, barnaamijyada kuma jirno, dhalinyaro iska booni iska dheeshaan nahay. Marka wax caqabado hadda aan kala kulannay uma jiro, waa un odayaalaan nahay, waan iskaga dheelina. Wax caqabadoo gooni hadda ma jiraan. Sportiskana waa iska nabad. Haa, maya, xaafadii dhalinyaro odayaasha waa la xifaaltamaa oo tiimka shaqada isla joogeen iyo waa la wada xifaaltamayaa. Marka xifaaltagaasi waa booni kuleyska iyo dhiidka waa iska jiraa. Marka asaga keenaya maahane un nacayb kale ma jiro. Taageerayaasha way fiirsaa, ayaga naftirkooda waxay isugu jiraan dad cuslaaday iyo dad kale oo ayaga naftirkooda booni maalmaha kala dheelo, qofba maalin loo dheelaa. Marka ayaga naftirkooda waa xamaasado laba dhinac koox marba koox ay la safan yihiin. Marka ayaga naftirkooda tiimka qayb madadaalo usoo aadaan oo waqtiyada xilliga jiifka ay kusii sugtaan ilaa iyo 2 saac iyo 3 saac. Marka ayaga naftirkoodana waa waqti meel ay ku dili karaan oo jaanis u tahay oo laiskugu yimaado.
Waxay kaaga dhigan tahay dhalinyarta micnaha in intay micnaha daroogo iyo balwad iyo wax kale ku mashquulaan, in banooni iyo micnaha dhanka sportska iyo meelahaas ay ku mashquulaan. Waxaan jeclaan lahaa marka inaa garoomada la badiyo si micnaha dhalinyarta loogu mashquuliyo banoonigaas, sababtoo ah afar xaafadood ayaa Beledweyne ay ka kooban tahay. Afarta xaafadood haddii laisku gudbo oo dhalinyarta ay isfahmaan, waxaa waaye meeshaas bulshada aaday iskugu soo dhawaanay.
Garoonkan waa sports, waa garoon roog ah. Garoomo kale wuxuu ugu fiican yahay ka dhalinyar ahaan waa garoon roog oo nadiif ah, haddana waa sports, waa isdhexgal bulsho waaye. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqatiin. Marka waa kaas insha Allah. Garoonka waxaa lagu galaa shan shan, 10 qof aa lagu galaa. Wallahi maasha, galabtii 10 saac iyo bar ilaa 12-kaa la dheelaa, 1 saac waa la dheelaa, 2 saac kadaalika, 3 saacna waa foster odayaalaha dheesho, 2 saacna annagaa dhilno, waa okay. Wallahi isdhexgalka wuxuu ka qaatay wax badan, 100%. Waxaa waaye nin afarta xaafad jooga waa is baranayaan. Isbuuc walba waxaa baranaysaa weji cusub, magac cusub, lambar cusub waa baranaysaa. Waa intaasna maasha Allah waxaa keenay waa garoonka. Wallaahi farqi weyn u dhexeeyo. Xilligaas waxaa waaye waa habartaa geliya ahayd wax muxuu waxaa ii sheegay nin kastaba buuna dow yaqaan doo aqooni garoonka iska imaanaa mogta. Waxaa waaye lugta soo gashanaa fi my fi waxa laa jiro garoonka yimaado door waa banada uu leeyahay, waa dheela haddii kale. Marka garoonka wuxuu ku fiican yahay waa maamul uu leeyahay, laba shanta ruux is ballansato, tobanka is ballansataa wada dheelayso. Marka waxaa waaye wax badanay maxanaa uu naga caawiyo garoonka, maasha Allah. Caqabado waa iska jiraan, laakiin caqabada waxaa waaye waa isboorti sisiba aad iyo aad iyo aad loo xaliyaa. Haddii garoonka lagu jabo kale waxaa waaye wax problem oo keeno ma lahan. Wax isku qabsado garoonkii qori u soo qaato, dadaa waxay dhahay wiilkii laga jibiyey, macnaa qori soo qaadan karo. Waxba caqabad lama kulan, laakiin dhalinyarada dagaasho kale waa xalinaa insha Allah.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Beledweyne.